Daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbinaynaa barnaamij aanu ku eegayno kuna soo ururinay safaradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku tegay dalalka dibadda.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Qorshaha siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Somaliland waa mid ku wajahan helitaanka garba siyaasadeed oo uu dugsado, wadayeeshaana xidhiidh isfaham oo ku dhisan isdhaafsi ganacsi, taageerid dhaqaale, wada shaqayn amni, maalgashi, isku socod iyo arrimo kale oo muhiim u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo markii ay la soo laabatay madax banaanideeda, xukuumadihii u kala dambeeyey hogaaminteedu waxay dadaal ugu jireen hirgelinta xidhiidh diblomaasiyadeed oo caalami ah, kuna qanciyaan dunida in dalka Somaliland yahay mid u qalma aqoonsi adduunyada uu ka helo.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Wadamada Somaliland la jaarka ah waa ibafurka siyaasadda iyo xidhiidhka arrimaha dibadda. Jamhuuriyadda Jabuuti oo dalka Somaliland ka xigta cidhifka waqooyi galbeed waa mid dalka Somaliland la leeyahay xuduud beriyeed iyo mid badeedba, waxaana ka dhexeeya dana labada dhinac muhiimad ugu fadhiya oo ay wadajir uga howlgalaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markii loo dhaariyey xilka madaxtinimo ku dhowaad bil kadib oo ku beegnayd 6dii Januari 2018-kii, waxa uu safarkiisii ugu horreeyey ugu kicitimay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasi oo markii uu gaadhay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti lagu soo dhoweeyey habmaamuus sare, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku qaabilay qaybta dadka aadka u muhiimka, halkaasi oo labada madaxweyne kulan wada sheekaysi ah ku qaateen, kadibna uga sii gudbeen qasriga madaxtooyada looga arrimaya dalkaasi.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatiin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan haddaan hantiyoon fayto.
Socdaalka Jabuuti ee madaxweyne Biixi ayaa salka ku hayay sii ambaqaadidda xidhiidhka derisnimo ee labada wadan wadaagaan, iyagoo hogaamiyaasha labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti isla qaateen sii xoojinta iyo dardargelinta xidhiidhkooda. Qodobada ay ka wada hadleen labada madaxweyne waxaa warbaahinta uga waramay labadii wasiir arrimo dibadeed ee wakhtiga.
Maantana halka waxaan isugu nimi shir baan isugu nimi labada madaxweyne ay ku kulmeen iyo wufuuddii la socotay labaduba. Waxyaabo fara badan baa laga hadlay oo la xidhiidha danaha labada dal, sidii laysaga kaashan lahaa dhinac walbaba, dhinaca bulshada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maxaan idhahdaa xagga nabadgelyada laftigeeda. Waxaa kaloon ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha guud ahaanbaba gobolka nabaddiisa iyo ma taqaannaa midnimadiisa iyo soo dhoweyntiisa. Si wanaagsan bay noogu dhacday shirkaasuu noogu dhacay, jawi wanaagsanna wuu ku dhacay. Caadadu waxay ahayd in madaxweynaha Somaliland halkan ay noqoto waddanka ugu horreeya uu yimaado, isagoo ku yimi martiqaad uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Si wanaagsan ayaa naloo soo dhoweeyey, aad iyo aad u qiimo badan. Aadna waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa, wasiirka arrimaha dibadda iyo shicibkaba, sidii wanaagsan ee milgada lahayd ee naloo qaabilay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo bilow, maxaan idhahday, cilaaqaad ka sii xoogsama amba ka sii adkaada kii horeynu lahayn, insha Allah.
Mudane madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, booqashada uu ku yimid ee Jabuuti waxay tilmaam iyo tusaale u tahay horta qadirinta labada dal iyo labada shacbi ay isku qabaan, iyo dee kolkii la doortay kadib booqashada ugu horeysa ee dibadda ugu baxay oo Jabuuti uu ku booqday. Waxayna tusaysaa inay maaragtay xidhiidhka labada dal uu yahay xidhiidh aada u fiican. Labada dal waxay iskaashi ay badan ayay doonayaan inay maaragtay ay hirgeliyaan. Iskaashigaasina kii adeeg bulsho maahine ku dhaqaalo oo fiican ayaa maanta noo muuqda. Kolka waxyaalo badan baa wadaagnaa, baddaan wadaagnaa iyo dhulkaba dee ganacsiga haddii laga hadlo xuduudan ee sidii maaragtay si fiican laysku furi lahaa, iyo dee dadweynaha labada dal dadweynihiisii sidii dee maaragtay uga tallaabi lahaa xuduudana waa laga wada xaajooday. Iskaashiga nabadda iyo nabad sugintana labada dal waa iskaashi loo baahan yahay. La dagaalanka burcadbadeedka iyo argagixisaduba taasina horumarka labada dal ayay maaragtay ayay qiriqir ay geliyaan. Mowduucyaal kaloo ama arrimo kaloo fara badan ayaan iminka guddiyaashii loo soo saaray ayaa wada fadhiisan doona. Guddiyaashaasina inbaa sii jirayey, kuwa jadiidana waa la asaasay, waa la abuuray. Guddiyaashaasina iminkay maaragtay fadhiyaashoodii qabsan doonaan.
Sidaan u arkayo, mustaqbalka maaragtay iskaashiga iyo xidhiirka labada dal aad buu u fiican yahay. Mar labaad waxaan leenahay horta hambalyo aan leenahay dadweynaha Somaliland ee doorashadan ee adag si fiican, si dimuqraatiyad leh oo qurux badan oo quruxsan uga soo baxay. Hambalyo kalena waxaan u jeedinaynaa dadweynaha mar labaad se nabadda dalka ay u hayaan. Nabaddaasina aad bay qaali u noqotay gobolkeeni, saad u egtahay, saad u ogtihiin.
Dalka Somaliland waxa uu xuduudda ugu dheer la leeyahay Etoobiya, waxaana ah labada dal muddo dheer ahaayeen kuwo ay isu hayaan xadhko iyo xijiyaal saaxiibtinimo oo ku qotoma xidhiidh soo jireen ah. 16-kii Janawari 2018-kii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu safarkiisa labaad ku tegay dalka Etoobiya. Markii uu gaadhay garoonka diyaaradaha ee Bole ee Addis Ababa, waxaa lagu qaabilay soo dhoweyn iyo maamuus madaxweyne. Kadibna waxaa loo sii gelbiyey qasriga Menelik ee looga arrimiyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Halkaasi oo madaxweynaha Muuse Biixi kula kulmay ra-iisul wasaarihii xilliga Haile Maryam Desalegn. Kadibna waxaa warbaahinta ay si wada jir ah uga warrameen qodobada ay ka wada hadleen.
We have discussed several issues about security, economical development cooperation of our countries.
Waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, waxwada qabsiga, isu socodka iyo siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan wixii khuseeya labadayada dal.
Two nations.
We discussed on issues of security because we believe that Ethiopia's security.
Waxaannu ka wada hadalnay arrimaha amniga, sababtoo ah waxaan rumaysanahay in amniga Itoobiya yahay ka Somaliland, sidaasi si la mid ahna amniga Somaliland yahay ka Itoobiya. Waxaan ka wada shaqayn doonaa horumarinta mashruuca Berbera Corridor, waxaanan sii wadi doonaa qaybta aanu ka nahay mashruucaasi.
We continue on with our partners to develop this corridor.
Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha.
Kadib markii uu isbeddelku ka dhacay dalka Itoobiya ee hoggaanka ra-iisul wasaare loo doortay Abi Axmed, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safar labaad ugu kicitamay dalka Itoobiya si hoggaanka cusub ay isula meel dhigaan arrimihii maamulkii ka horreeyey ay isku waafaqeen ka wada shaqayntooda.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay.
Kulankii madaxweyne Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay iskula afkarteen sii xoojinta iyo dardargelinta arrimaha udubdhexaadka u ah xidhiirka labada dal, iyadoo arrinta muhiimka ah ee kulankaasi ka soo baxday ahayd bilaabadda dhismaha waddada isku xidhaysa Itoobiya iyo Somaliland, taasi oo bulshada labada dal u arkaan qayb waxtar leh oo taageero ka geysanaya isku socodka, kobaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo fududaynta adeega labada wadan.
Haddan dunida horeysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtu 4-tii sano ee ugu dambeeyey waxa uu noqday saaxiibka koowaad ee dalka Somaliland ku leeyahay qaaradda Aasiya, kaasi oo muddadaasi Somaliland ka hirgeliyey mashaariic horumarineed iyo caawimo aadanimo oo ay ka mid ahaayeen taageeradii duufaantii Sagar ee ku dhufatay xeebaha Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi 13-kii bishii Maarij 2018-kii waxa uu safar ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ujeeddada safarkaasina waxaa ka warramay safiirkii Somaliland ee Imaaraadka ee wakhtigaas.
Wafdiga madaxweyne muddada ay joogaan waxay la kulmi doonaan madaxda ka tirsan dalka Imaaraadka, waxaanay ku yimaadeen martiqaad ay ka heleen madaxdan. Cilaaqaadka ka dhexeeya dalka Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yihiin cilaaqaad soo jireena oo taariikh fara badan leh. Waxaanay labada dal lahaayeen xidhiidh soo jireen oo ganacsiga hadday noqoto, xagga amniga hadday noqoto iyo xag kastaba. Marka safarkani waa safarkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yimaado muddadii intii loo doortay jagada madaxweynenimada.
Haddan dunida horeysa lahabto,
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu mar labaad booqasho ku tegay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo lagu qaabilay soo dhoweyn maamuuskeedu sarreeyo, iyadoo garoonka diyaaradaha magaalada Dubay la iskaga garab taagay labada calan ee Somaliland iyo Imaaraadka. Shacabka Somaliland soo dhoweyntaasi waxay ku faaqideen baraha bulshada oo ay ku wadaageen sawirada iyo muuqaalada habmaamuuska lagu qaabilay madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaanay ku soo dul qorayeen odhaahyo ay ku taageerayaan arrintaasi. Dhinaca kale, bulshada degan caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo aan wakhtigaasi wax ka weydiinay siday u arkaan soo dhoweyntaasi, waxay ra'yigooda ku cabireen sidan.
Aad baan ugu faraxsannahay safarka madaxweynaha. Runtii wuxuu ahaa safar aad u qurux badan oo si heer qaranna madaxweynaha loo soo dhoweeyey, calankeenii Somalilandna uu ka babanayey madaarka oo sidii yani heer qaran inoola soo dhoweeyey. Aad baan ugu faraxsanahay iyo kulamadii ka soo baxay Somalilandna. Waxaan u rajaynaynaa halkaa iyo meel ka horreysaba inaynu gaadhno, insha Allahu.
Waxaan u arkaa madaxweynaha socdaalkaa uu baxay socdaal fiican baan u arkaa. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa inuu mid khayr qaba Ilaahay ka dhigo, kula soo kulmo wax khayr le, kula soo kulmo oo dalka u ah faa'iido, dalka u ah inuu kula soo kulmaan Ilaahay ka baryaynaa, aan ugu ducaynayna Ilaahay madaxweyne kaaga dhigo mid aad kala kulanto wax dalka iyo dadkaba wax tar u ah.
Socdaalka madaxweynaha aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waa wixii lagu doortay inaad meel kasta tagtid. Waxaan leeyahay madaxweyne, ka sii badi socdaalkaaga, meel kastana gaadh madaxweyne. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay socdaalka madaxweyne ugu baxay Imaaraadka. Soona hawjar baan leeyahay howlaha qaran inaad qabatay madaxweyne.
Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi safarkaa uu ku tegey dowladda Imaaraadka, waxaan isleeyahay anugu waxqabad wixii aad weyn bay nagu soo kordhi kara Somaliland haddaanu eegno dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda guud, arrimaha dibadda. Aad baan usoo dhaweynayaa safarkaa madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliya ku tegey waddanka Imaaraadka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Runtii si wanaagsan baa loogu soo dhaweeyey. Waxaana filayaa inuu dardar u yahay marka heshiiskii wixii lagu wada heshiiyey inuu dardar gelinayo. Si wanaagsan baa laynoo qaabilay. Waxaan rajaynaynaa dee imika inaynu hore u soconano.
Booqashadan labaad ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tegey Dubay waxaa ka soo baxay qodobo kuwooda ugu muhiimsan ay ahaayeen in si toosa loo bilaabo howlaha horumarineed ee Imaaraadku ka wada Somaliland, in baasaboorka Somaliland loogu safri karo Imaaraadka, iyo in arday dhinaca batroliyamka ah uu waxbaro Imaaraadku.
Gayga horumarkiisiyo inaan dunida gaadhne guusheena qarannimo. Gundhigeedu wuxuu yahay, gundhigeedu wuxuu yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar saddexaad safar ugu kicitamay dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo ku beegnayd 18-ka Abril 2019-ka. Ujeeddada safarkaas ayaa ahaa sii xoojinta danaha labada dal ka dhexeeya.
Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo ushuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dadbaa u dhigo ushuba dhiigoo nabadda dhaliye.
3 maalmood oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib waxa uu kusoo guryo noqday dalka.
Gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane. Guud ahaan dadkaygo adigoon iskala gurin, adigoon iskala gurin, taa guri dhigeediyo.
Guri dhigeediyo, dhigeediyo, dhigeediyo kuwaabo talo.
Go'aankeenna oo mida alla wada guddoonsado, go'aankeenna oo.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa warbaahinta uga warramay qodobada ka soo baxay safarkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka u horeysa waxaan idinku salaamaynaa idinka iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba magaca wafdiga Uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii dhaweyto, bisha 18-keedii, maalinta Khamiista aanu halka ka dhoofaynay, waxaan idiin sheegay oo aan idinku idhi wafdigu wuxuu u baxayaa in danaha ka dhexeeya iyo iskaashiga iyo waxwadaqabsiga dalkaa la yahay Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin si loo sii xoojiyo oo loo sii ambaqaado halkii ay hore u joogeen. Wixii hore looga wada hadlay looga wada hadlo, wixii cusub ee lagu soo kordhinayana laga wada hadlo. Haddii aan maanta idiin dulmaro arrimaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay markii aanu dalkaa tagnay, waxaa ka mid ah oo aan ugu horeysiinayaa, waxaa aada looga wada hadlay iskaashi xagga nabadgelyada. Sida aada u ogtihiin, mandaqada waxaa aada ugu soo xoogeysanaya nimankan layaha argagixisada oo meelo badan ku sugan. Si arrintaas looga hortago oo la iskaga kaashado ayaa ahaa qodobadii ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee uu wadahadalkaas ku saabsanaa. Waxay argagixisadu meel walba, meelo badan bay ku eg tahay oo mandaqada ka mid ah. Mandaqadu waa isku deegaan isku wada xidhan oo meel walba la iska soo gaari karo, baddiisa, berigiisa, xuduudihiisa, meel walba. Somaliland markaa ku talagal bay samaynaysaa ay doonayso inay arrintaa ku ilaaliso. Maxaa to dalka Imaaraadkana ay la kaashanayso iyo dalalka kale ee ay saaxiibka yihiin. Sidaa darteed, maadaama ay argagixadu soo xoogsanayso oo aada mooddo inay kusoo xoogayso, mataqaana xoog kusoo yeelanaysa dee, maxaa to mandaqada, Somaliland ku talagal bay ku samaysa ay arrintaa doonaysa inay wax kaga qabato. Wafdiga halkaa tegey waxaa garab socday oo la shaqaynayey dhammaan madaxda ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan, hadday tahay milatariga, hadday tahay booliiska, hadday tahay ciidanka badda, hadday tahay sirdoonka, dhammaantood qayb bay ka ahaayeen oo way barbar socdeen oo wadahadalkaas bay ka mid ahaayeen wafdigaasu, si ciidanku ay wixii iskaashi iyo tababaro iyo maxaa to heshiisyo kale ay soo gelayaan ay u soo galaan, wixii baahidoodu tahayna ay u dhiibtaan. Qayb bayna ka ahaadeen, waana ka soo qayb qaateen. Intaa waxaan ku darayaa oo wehelisay arrinta nabadgelyada arrimo ku saabsan muhiim oo ku saabsan xagga dhaqaalaha. Waxaan idinka sheegi karaa kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu ay si wada jir ah u sameeyaan hay-ad dhoofisa xoolaha reer Somaliland oo iyadu markaa qaada oo markaa u sii gudbisa caalamka intiisa kale, ama dalalka Carabta ha noqoto ama dalal kale oo kasii fogba ha noqotee, hay-addaas inay xoolihii furto oo qaado oo geyso dalalka kale caalamka u baahan ee awal caqabadadku ay hortaagnaayeen xoolaheenna si ay looga gudbo. Arrintaasuna waa arrin weyn oo la soo galay oo iyadana la filayo inay wax weyn dhaqaalaha dalkan ay wax ka qaban doonto. Qodobada kale aada looga wada hadlay muhiimka ahaa waxaa ka mid ah sidii Somaliland baankeeda dhexe ama central bank waxaa la yidhaaho loo xoojin lahaa. Dal kasta dhaqaalihiisa qeyb weyn buu ka yahay baanku. Baanka ayaa dalka haya dee maxayto maaliyaddiisa, isagaa xukumo oo qorsheeya. Wax badan buu ka tari karaa central banku haddii uu dhaqaale haysto. Ganacsatadu, ganacsatada yaryar iyo ganacsatada waaweyn iyo howlaha kale faraha badan ee horumarka ayuu maalgeliyaa, wax amaahiyaa, siiyaa, soo dejiyaa. Lacagta wuxuu ilaaliyaa, maxaa to qiimaheeda ayuu ilaaliyaa. Arrintaa baankeenu sidii awooddii loo siin lahaa iyo kartidii oo howlaha ku gudan lahaana waa arrimaha laga soo wada hadlay oo laisla soo afgartay oo laga shaqaynayo. Arrimaha kale muhiimka ah ee arrintaa dhaqaalaha la xidhiidha ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah airportkii Berbera ee aada maqlayseen inuu markii hore ka mid ahaa qeyb ka mid ah, maxay to saldhigga Ama halkaa Imaaraadka Carabtu ay ka samaysanayaan. Waxaa la isla gartay in airportkaasi uu noqdo mid diyaaradaha rayidka iyo kuwa ganacsiguba ay ku degi karaan oo ka shaqaysan karaan oo ku degi karaan, ee aan ku koobnaan doonin ama intiisa badan looba isticmaali doonin saldhig military oo mataqaanaa airport military. Taasuna qodobada ugu waaweyn ee laysla soo afgartay ayay ka mid tahay. Waxaa ku jira qodobo badan oo kale oo waxtar ah oo ay ka mid yihiin, maxay tahay, Imaaraadka Carabtu inay Somaliland aada uga caawiyaan xagga beeraha, horumarinta beeraha, oo ay maalgelin badan ku sameeyaan, daraasadoodii la sameeyo, dabadeedna ay sidii ay wax uga qaban lahaayeen laga wada hadlo oo ay amba qaadaan. Waxyaalo badan oo kaleo laga wada hadlay baa jira oo iska yaryar. Waxaa ka mid ah isbitaalka Hargeysa. Imaaraadka Carabtu waxay ballan qaadeen inay ka sameeyaan qeyb weyn oo ku saabsan daweynta iyo wax ka qabashada keliyaha, cudurradan keliyaha, kidney dialysis waxa la yidhaaho, iyo sida kaleba keliyaha, qeyb weyn ay ku kordhiyaan. Arrimahaasaa ugu muhiimsanaa arrimihii laga wada hadlay.
Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamij aanu ku soo ururinay booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalalka dibadda.
Dulahaan dunidu way garowdayoo ku dayda laysla gaadhe.